Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay casharkeena 11aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 xadiido lilxifdi ah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 51aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Caaishata nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axdatha, qofkii soo daristiyo oo soo dhexgeliyo, fii amrinaa, arrinkeena oo diinkeena loola jeeda diinkeena, haadaa kan ah, maa laysa minhu, wax uusan ka mid ahaanin, fa huwa kaasi raddun ay marduudun calayhi, waa mid lagu celinayo wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Caaisha waxay ka warinaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu noo sheegayaa bidcada iyo waxyaalaha diinka lagu soo daray aan ka mid ahayn, qofka sameeyo ama qofka la yimaado in aakhare lagu soo celin doono, inaan laga aqbali doonin. Adduunkana lagama aqbalaayo, aakharana lagama aqbalaayo. Adduunkana sawaab kuma lahan, aakharana dee waxaa laga yaabaa inuu ciqaab uu ku muteysta laga yaabaa. Nabigeen wuxuu leeyahay qofkii kusoo daro arrinkeena diinkeena islaamka wax aan ka mid ahaanin, wax aanan sheegin, waxa sunnadii ka mid ahayn, wax qur-aanka aan lagu sheegin, waxaan Ilaahay soo dejin oo anigana aanan jideen oo aniga aan sheegin, qofkii diinka islaamka kusoo daro, fa huwa raddun marduudun caleyhi, qofkaas waa lagu celinaya maalinta aakhir. Waxaa leeyahay waxaan adaa la yimaaday, adigaa diinka kusoo daray, diinka islaamka ka mid maaha, Ilaahay diinkiis ka mid maaha, Ilaahay cibaadadiis ka mid maaha, Ilaahay wuxuu amray ka mid maahan. Waxaa laleeyahay adiga dhabarka saaro, marka meesha ay ku geynayso aad la tegayso adiga dhabarka saaraa laleeyahay. Marka intii aakhir lagu dhihi lahay waxaan dhabarka saaro, waxaan nabiga aan sheegin, qur-aanka Ilaah aan lagu sheegin, iska ilaali, banaan iskaga mar. Camal wanaagsan haddaad doonayso, intii nabiga sheegaaba nagu badan, intii nabigu noo jiida naga badan, khayraad, wanaag, Ilaahay u dhawaasho inta Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, nabiguna uu noo sheegay aa naga badanba. Intaasaaba tabar u la-nahay. Waxaana Ilaahayna sheegay, nabiguna uusan sheegin, tabar mab ahaanaba, wuu naga badan yahay. Marka aan iska ilaalino waxyaalaha bidcada ah. Xadiidkeena 52aad, can Caaishata radia allahu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah, camal ama acmaal kan loogu kalgecel badan yahay oo loogu jecel yahay, ilallahi, alla weyne subxaanahu watacaala xaggiisa, tacaalaa sareeye, adwamuhaa, waa midka la daa'imo, waa kan la daa'imo wey, waa in qalla, haba yaraado, wax yarba Allah ka dhigo. Muttafaqun caleyh. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan, Ilaahay subxaanahu watacaala camalku ugu jecel yahay, khayrku ugu jecel yahay, wanaagu ugu jecel yahay, berigu ugu jecel yahay, agtiisa oo loogu jecel yahay waa midka la daa'imo, waa in qalla, haba yaraado, wax yar Allah ka dhigo. Maanta haddii wax yar Allah ka dhigo, qur-aanka hal aayad aad akhrinayso maanta, aayad akhriso, beri aayad, beri dambe aayad, mar walba aad daa'imayso aayad, aayadle aad daa'imayso, mar walba aad akhrinayso, kaasaa kaaga khayr badan adigoo hal mar jusna akhriyay, markii kale iskaaga tagay. Waxaa kaaga khayr badan salaada sunnada ah, haddii mar walba salaada sunnada laba rika aad tukad, laba rika, laba rika, laba rika aad daa'imayso oo aad mar walba aad tukanayso, way kaaga khayr badan tahay adigoo hal maalin intaasoo sunno tukada, haddana iska dhaafay, iska jaray. Ilaahayna wuxuu ugu jecelyahay camalka qofka muslimka uu daa'imay, uu ku celcelinayo, uu ku celcelinayo, mar walba uu sameynayo, haddii rabo haba yaraado, wax yarba Allah ka dhigo. Maanta hal shilin sadaqayso, beri hal shilin sadaqayso, beri dambe, maanta daa'im inaa maalin walba hal shilin sadaqaysato, wuxuu kaaga khayr badan yahay halkaas shilin 100 shilin adoo hal maalin sadaqaysa kadib iska dhaafay. Adoo xoolo badan hal mar sadaqays iska dhaafay, waxaa kaaga khayr badan maalin walba qeyb yar, qeyb yar oo daa'imayso aad ku celcelinayso, maalin walba qeyb yar, wax yar, wax yar aad daa'im. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay acmaasha Ilahay agtiis looga kala jecel badan yahay oo waa tan la daa'imo, mar walba la daa'imo, haddii rabta ha yaraato camalka, hadduu rabo ha yaraado. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 53aad, can Caaishata radia allahu canhu nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nadara, qofkii nadar ku galo, qofkii sharda ka dhigto, an yutiica Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ateeco, falyutiichu, ha ateeco. Qofkii sharta ka dhigto oo nadar ka dhigto in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ateeco, wanaag uu sameeyo, khayr uu sameeyo, qofkii Ilaahay kula shardiyo ha fuliyo oo ha sameeyo.
Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsiyahu, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ku caasiyo, falaa yacsihi, yuusan ku caasinin. Waayo Ilaahi subxaanahu watacaala nadar macsiyo ah Ilaahi subxaanahu watacaala ma ogolo. Rawaahu Bukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay qofkii Ilaahi subxaanahu watacaala shardi la galo, nadar la galo. Nadarkan waxaa la yidhahdaa qofka arrin buu rabaa, dan buu leeyahay, wax buu rabaa. Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahay, hadda waxaad ii sakhirto, ii fududeyso, sadaqaan kuu bixinaya, maalinaan kuu soomeeya, intaa salaadan aan ku tukanaya. Yani inuu Ilaahay nadar kula galo. Nadarka Ilaahay kula gasho hadduu yahay nadar uu yahay taaca, wanaag, kheyr, sida soonka, sadaqada, salaada, waxyaalaha la mid ah, ama Qur-aanka akhriskiis, masaakiin inaad caawiso, dad inaad cunto siiso, waxyaalaha hadday la mid tahay oo wanaag iyo kheyr uu yahay, nabigu wuxuu leeyahay falyutic, ha ateeyo Ilaahay oo ha sameeyo. Laakiin qofkii Ilaahay kula nadro oo nadar kula gal macsiyo oo leeyahay: Ilaahay, waxaan haddaad ii sameyso 100 qof aan kuu dilaya, Ilaah waxaan haddaad ii sameyso laba qof aan soo dhacaya, Ilaah waxaan haddaad ii sameyso, yani xumaan inuu Ilaahay subxaana wataala nadar uu kula galo xumaanta, nabigu wuxuu leeyahay uusan ateecin. Waayo Ilaahay subxaana watacaala xumaan laguma ateeco. Ilaahay wanaag ayuu doonayaa, laakiin xumaan Ilaahay ma doonaayo. Marka nadarka in la oofiyana Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, wuxuu yidhi: yuufuuna binadri, dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada nadarka iyo ballanta way oofiyaan. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, waxayna ka baqaan maalin shartiisa ay faafsan tahay oo maalinka aakhiran way ka baqaan. Nadarka iyo wixii Ilaahay kula nadareen way oofiyaan oo kama baxaan. Marka qofka ballanta iyo nadarka Ilaahay ula galay inuu ka baxa lama rabo. Macsi iyo xumaan waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo, oo hadduu Ilaahay wax uu kula ballamaayo wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wataala sharti uu kula galo. Xadiidkeena 54aad, can Caaishata radia allahu can nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tasubuu, ha caayina, ha aflagaadeenina, waxa ka sheeganina al amwaata, kuwa geeriyooday, kuwa dhintay, waxyaa laga sheegin iska dhaafa. Fa innahu, maxaa yeelay ayagu, qad afdow, way gaareen oo way heleen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen, waxay horumarsadeen way heleen, way gaareen, waa lagu abaalmariye. Adiga dembi waxa ku galina banaanka iskaga mar. Rawaahu Bukhaari, xadiidkan Bukhaari ay werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aadaab buu noo sheegayaa. Aadaabtaas waxay tahay, wuxuu leeyahay: laa tasubu lamwaat, kuwa geeriyooday, kuwa dhintay, kuwa Ilaahay oofsaday, aakhare aaday, waryaa lacaayin, aflagaadada ka daaya. Waayo qofka muslimka asagoo noolan lamama ogolo in la aflagaadeeyo. Si nabigu uu noo sheegay, qofku caaydiisa iyo aflagaadadiisa in xaaraam ay tahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiis waa xaaraan. Qofka muslim lama caayo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun uu nabigu yiri. Qofka muslimka caaydiis waa faasiqnimo, waa taaca ka bax. Qofkan isagoo nool inaa caaydo, inaa aflagaadeyso, inaa wax ka sheegta laguma ogolo. Hadduu geeriyoodo way kasii xag jirtaaba. Marka nabigeena wuxuu leeyahy: laa tasubu lamwaat, war kuwa geeriyooday ha caayin, ha aflagaadina, ka daaya. Fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu, way gaareen, way heleen, way la kulmeen, waa lagu abaalmariyey waxay horumarsadeen. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Ummadii horumartay waxay kasbadeen ay shaqaysteen ay leeyihiin, idinkan waxaad shaqaysateen aad leedihiino. Ummadda geeriyootay yaa lacayn, ayuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkeena 55aad, can Caaishata radia allahu canha, kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam laa yadacu, mid aan ka tagin, arbacan, afar rakacdood, qabla duhri, duhurka ka hor, wa rakacatayn, iyo laba rakacdood oo sunno ah, qabla alghadaati, salaada fajr ka hor kama tagi jirin. Rawaahu Bukhaariy, Bukhaari ayaa warinaya xadiidkan. Xadiidkan waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegaysaa laba sunno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu daa'imi jiray, uu ku dhaqmi jiray, uu ku dadaali jiray. Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yadacu arbacan, afar kama tagi jirin, qabla duhri, afar rakacdood oo sunno ah oo salaada duhur ka hor la tukanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan ka tagi jirin, iyo wa rakactayni qabla alghadaat, iyo laba rakacdood oo salaada fajr ka horeysa nabigeena muusan ka tagi jirin. Waa labada rakac uu ku tilmaamay rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, waa labada rakacdood oo ka khayr badan oo ka fadli badan adduunkii wixii dhex yaalo.
Yani labada rakcadood nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada buu ammaanay, waxay ka fadli badan yihiin adduunkana wixii dhex yaala dhan way ka fadli badan yihiin. Marka intaasna aan ku dadaalno, waa sunnooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa, uu ku dadaali jiray wey. Haddii casharkeena 11aadna meeshaas ayuu ku egyahay.